Faahfaahino dheeraad ay waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay gobolka xeebta Lamu ee dalka Kenya, kaas oo ay mas-uuliyadiisa sheegteen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha dalka Soomaaliya. Qaraxyadan oo ahaa miinada ayaa waxaa lala eegtay kolony ay galbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Ijaara iyo sidoo kale Sangailow ee ka tirsan dalkaasi Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa uu haleelay gaari kolonyaha oo ay la socdeen ciidanka booliska dalka Kenya, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaara ciidamada Kenya qarax lala eegtay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay in qaraxyadaasi mid kamid a ay ku dishay injineer u dhashay dalka Shiinaha, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayeen in kolonyada la qarxiyaba ay socdaalkooda sii wateen kadib weerarka ay la kulmeen, waxaana xaaladdu ay haatan tahay mid degan. Dhan kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo ku aadan qaraxyadaasi ay guula ay ka sheegteen Al-Shabaab. Maalmii ugu dambeeyey waxaa weeraro u badan qarxyo ay ka dhacayeen deegaanada u dhow xadka Soomaaliya oo la wadaaga dalka Kenya, waxaana ugu dambeeyey qaraxii lagu weeraray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ciidamo la socday oo ku socdaalayay duleedka Gaarisa, waqooyi bari dalka Kenya.